Dadaalada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda dalka Maraykanka, islamarkaana uu hormuudka u yahay xildhibaan Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda Senatka u qaabilsan Africa, ayaa markaasi sii xoogeysanaya, iyadoona hadalhayntaasi ay dhalisay doodo caalamiya iyo sidoo kale in warbaahinta caalamku ay si weyn u qaada dhigto arrinta Somaliland. Waxaa markaasi xildhibaan Ted Cruz uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu baaqay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal ku taala Africa. Haddaba falcelinaha caalamiga ee ka dhashay jawaabta uu Shiinuhu ka bixiyey isagoo ka cadhoonaya dadaaladaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ilaa hadda dowladda Soomaaliya ay qaaday, waxaanu falaqeyn kooban kala yeelan doonaa aqoon-yahan khabiir siyaasadeed Daa-uud Gelingil oo markaasi si dhowna isha ugu hayay dadaaladan maalmihii u dambeeyey socday ee la doonayo in lagu aqoonsado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay Daa-uud Gelingil, waan ku soo dhaweynayaa. Si dhow waxaad isha ugu haysay maalmihii u dambeeyey wararkii u dambeeyey iyo hadalhaynaha iyo doodaha caalamiga ee ka dhashay dadaalada uu wado xildhibaan Ted Cruz. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa sabab u ah in falcelin heer caalamiya ay ka dhalato hadalkii Ted Cruz ee ahaa in aqoonsiga Somaliland uu Maraykanku ku dhawaaqo?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay. Sababtu waxa ay tahay Tom Cruise oo senatorka Mareykanka laga soo doorto Texas, ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, iminkana guddoomiye u ah guddida arrimaha dibadda ee senatorka, inaanu hadalhayn hadal iska caadiya, uu yahay hadal miisaan leh, taas oo markaasi uu ka hadlay arrinta Somaliland iyo sidii uu u arkayay inay aqoonsigeedu muhiim u tahay Mareykanka, dantiisuna ay ku jirto waqtigan xaadirka. Markuu aynkaas u dhigayay, waxa uu isku xidhay markaasi loolanka Mareykanka kula jiro Chinaha, siiba marka ay noqoto Chinaha oo aada isku ballaarinaya Geeska Afrika, Somalilandna ay tahay markaasi dal dimuqraadi oo xasiloon, isla markaana muhiim u ah markay noqoto Mareykanka la dagaalanka uu kula jiro argixisada. Laakiin tan aqoonsiga Somaliland uu ku daray waxa uu ka dhigayaa Mareykanku inuu hor istaago korarka uu sii kordhayo saameynta China uu ku leeyahay Africa, siiba Geeska Afrika, oo runtii markaasi si weyn iskugu fidinayo inuu runtii qabsado. Taasna haddii markaasi uu aqoonsado Mareykanku, ay Somaliland markaa usoo riixayso dhankiisa, Mareykankana runtii geeska la gelin karo, taasoo markaasi keentay markaasi in wadamo badan oo runtii daneynaya ay runtii Geeska Afrika iyo Badda Casba runtii ay arrintan ka gelgisheen. Taasaana runtii keentay markaasi inuu isku xidho danaha Mareykanka ee uu ka leeyahay Geeska Afrika, siiba Badda Cas, iyo runtii Somaliland uu arka markaasi meel lala macaamili karo oo lala heshiin karo.
Daa-ud, sida ay la soconno, xukuumadda Shiinuhu si weyn ayaa uga soo horjeestay dadaaladan markaasi socda ee la doonayo in Maraykanku ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Daud, waxaan ku weydiinayaa, maxaa keenay baa sileeda ama ka dhigay inay Shiinuhu ilaa heerkaas Somaliland uga falceliyo kana soo horjeesto dadaaladaasi socda?
Shiinuhu Somaliland kuma koobna arrin Afrikaan ah oo keliyata, laakiin waa arrin ku saabsan Taiwan. Sidaad ogtahay, Chinaha waxa uu leeyahay siyaasad ah ciddii Taiwan aqoonsata ama la macaamisho inuu ka hor yimaado. Dhinaca kale wuxuu arkaa wadamada Afrikaanka ah inayna runtii qaadin tallaabo lamid ay Taiwan qaaday. U arka markaasi inuu xoojiyo midnimada iyo wadajirka wadamada kale Afrikaanka ah, oo u arka markaasi haddii ay dhacdo meel ka mid ah inay Taiwan sidoo kale qiil ay helayso. Beijing waxay aragtaa Somaliland tusaale khatar u ah. Haddii Somaliland la aqoonsado, Taiwan sidoo kale iyana waxay helaysaa aqoonsi lamida taasi. Sidaa darteed Shiinuhu wuxuu si xooga u difaacayaa midnimada Soomaaliya, laakiin dhab ahaantii wuxuu difaacayaa mabda hal Shiinaha oo uu dunida oo runtii uga ololeynayo, oo Shiinaha inuu yahay markaasi hal wadan oo aan la kala qaybin karin. Taasaa markaa isaga xanatada iyo gubashada ku abuureysa, laakiin maaha cid uu cid kale ugu danaynaya. Isaga runtii wadnaha farta ku haya oo ka baqaya markaasi Taiwan inay ka tagto oo la aqoonsado, walow iminka baanay gacan ugu jirin.
Waa tahay Daawud, dowladda Soomaaliya iyaduna sidoo kale arrintan dadaalo diblomaasiyadeed ayay ka gashay sidii loo hor istaagi lahaa in Somaliland uu Maraykanku aqoonsado. Ilaa hadda maxay kaga jawaabtay ee ka tiri Soomaaliya?
Soomaaliya waxay qaadatay weerar diblomaasiyadeed ee safaaradda Soomaaliya ee Washington. Waxay xasuusisay Mareykanka iskaashiga la dagaalanka, iyadoo sheegtay in sanadkan keliya la sameeyey in ka badan 20 duqeyn oo wadajira. Soomaaliya waxay ku doodaysaa in aqoonsiga Somaliland uu wiiqi doono midnimada dalka. Oo tani waxaa xeelad siyaasadeed. Soomaaliya waxay arrintaasi toos ugu xidhay istiraatiijiyadda si Washington ay ugu qasabto in ay miisaanto dimuqraadiyadda Somaliland iyo amniga Soomaaliya, taasoo ay ku cabsi gelinayso haddii Mareykanku aqoonsado Somaliland.
Taasoo runtii Maraykanku runtii uu ka dheragsan yahay waxa yaala ee runtii ka iman kara Somaliland aqoonsigeeda, balse iyadu waxay u dhigtay si cabsigelina oo ay markaasi ka dardaarwarinayso haddii Maraykanku ugu dhaqaaqo tallaabadaasi in ay runtii keeni karto khataro kale, balse kale awood kale oo ay Maraykanka ku joojin karto ama waxay kaga odhan karto arrinta tani haba yaraatee ma jirto.
Meelaha kale ee sida weyn iyo hadalhaynta xooggan uga dhalisay ee doodaha caalamiga ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, Taiwan baa iyaduna ka mid oo ka hadashay. Taiwan, Daawud, doorkeedu marka hore muxuu ahaa?
Taiwan fursad ayay ka dhigatay arrintan. Xafiiskeeda Hargeysa wuxuu soo saaray dhowaan hadalka Tom Cruise, hadal uu kaga jawaabayaan, wuxuuna ku caddaynaya in Taiwan iyo Somaliland ay wadaagaan hal qadiyad. Taiwan waxay si cad u sheegtay Taiwan weligeed hal ilbiriqsi laguma maamulin in Shiinaha. Sidoo kale Somaliland intii ay 34kii sana madaxa banaaneed maalin qura wax Soomaaliya oo ka taliya meeshaasi ma jiro. Waxay Taiwan runtii muujinaysaa awooddeeda inay tahay dal dimuqraadi ah oo runtii markaasi ku jira markaasi dagaal ay kula jirta iska caabin kala talisnimo ka jirta Chinaha. Somaliland iyo Taiwan waxay sheegtay inay yihiin laba dal oo runtii mataana oo ay duruufuhu mataaneeyeen, labadu yihiin laba dimuqraadi, laba doonaya markaasi inay madax banaanaadaan, oo ah laba dal oo iminkaba sidooda isku maamula, saaxiibna ah. Markaasi aad iyo aad bay usoo dhaweysay hadalka Tom Cruise, wayna ku dhiirigelisay Maraykanku inay tallaabada qaadaan oo ay aqoonsadaan Somaliland.
In waa tahay Daawud, sidaan og tahay haddiiba Soomaaliya ay xidhiidh dhow la yeelato Shiinaha, muxuu noqon karayaa waa sidaa ama muxuu ku dambeyn karaa xidhiidhkii Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama la wada og yahay in Maraykanku uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya dhan dhaqaale iyo dhan amni labadaba?
Tani waxay keeni kartaa cawaaqib xumo. Soomaaliya waxay khatar u gelinaysaa kalsoonida Washington oo ah taageerada ugu weyn ee dhinaca amniga iyo argagixisada. Haddii Muqdisho aada ugu dhawaato Beijing ama China, Maraykanku wuxuu bilaabi karaa inuu si tartiib tartiib u yareeyo taageerada uu siiyo runtii la dagaalanka ay la dagaalanka kula jirto argagixisada, taasoo micneheedu yahay in Somaliland laga yaabo inay noqoto bedelka istiraatiijiyadeed ee Maraykanku iminka uu doonayo. Markastoo markaasi China iyo Soomaaliya ay meel ka wada istaagaan qadiyadaha, marka ay noqoto Taiwan iyo Somaliland, runtii waxa ay waxyeeleysaa markaasi xiriirka Soomaaliya Maraykanka, oo markaa Maraykanku uu keeni kara markaasi inuu tallaabo ka qaado haddii ay noqoto markaasi dhaqaalaha la siinayo, haddii laga jarana ay keeni karto markaasi in khalkhal ammaan uu ku dhici karo. Marka waxay ku jirtaa laba daran kala dooro. Arrinteedana waxay Somaliland gelisay meel cidhiidhiya oo runtii haddii ay soo hadal qaadana ay ka baqaysa Maraykanku inay markaasi dhibaato uga timaado. China runtii wuxuu isku dayay inuu difaaco midnimada Soomaaliya, balse isagu marka loo eego uma noqon karo bedelkii Maraykanka, oo ay China wax badan oo runtii uu taraa ma jiro.
Marka Daawud, taasina waxaad leedahay waxay ka dhigan tahay Somaliland waxay ka faa'iideysan kartaa ama way ka faa'iideysan kartaa xidhiidhka Soomaaliya iyo Shiinaha u dhexeeya.
Haa, sidaas ayay noqon kartaa. Inta Soomaaliya ay ugu sii dhowaanayso Shiinaha ayay Somaliland ugu sii qiimo badan ay u leedahay Maraykanka iyo reer galbeedkaba, oo markasta oo Soomaaliya u dhawaato China, Somaliland waxay usii dhowaanaysaa runtii Maraykanka. Somaliland waxay haysataa dimuqraadiyad, xasilooni iyo goob istiraatiiji oo ku taala Gacanka Cadmeed. Sidaa darteed xiriirka Muqdisho iyo Beijing wuxuu si kedis ah u xoojin karaa qadiyadda Hargeysa iyo Washington, taasoo ka dhigan markaasi in iminkaba runtii reer galbeedku oo Maraykanku hogaaminaya ay aad iyo aad u karkarinayaan qadiyadaasi.
Daawud, waa mahadsan tahay. Marka la eego mustaqbalka, maxay yihiin baad is leedahay cawaaqibka ka dhalan kara ee geopolitics ahaan ee markaasi muddada fog?
Geeska marka laga hadlayo Africa wuxuu isku rogi karaa xaqiiqo cusub oo dagaalka qabow loo odhan karo. Soomaaliya oo taageero ka helaysa Shiinaha, Somaliland oo dhinaceeda u janjeersanaysa Maraykanka iyo Taiwan, dalal kale oo gobolka sida Etoobiya iyo Jabuuti oo laga yaabo laftoodu inay ku jiraan laba daran kala dooro, oo Maraykanku uu runtii saldhig weyn ku leh Jabuuti laga yaabo inuu usoo wareego Berbera, taas oo iyada lafteedana dagaal weyn ay ka xigto oo aanay marnaba ogoleyn ictiraafka Somaliland, maadaama u aragto markaas inay waayi doonto oo runtii dakhli weyn oo imika haysato. Tani waxay Somaliland siinaysaa muuqaal iyo muhiimad caalami ah, laakiin sidoo kale khatar bay ku jirtaa mar haddii la eego xulafada laysku haysto ee awoodda waaweyn. Aqoonsigu waa iman karaa, sidoo kale waxaa jiri karaa culays iyo xanibaado ka iman kara meelo kala badan, oo waana taa keenaysa markaasi in loo baahan yahay waqtigan xaadirka in la muujiyo midnimada, wadajirka iyo ilaashiga amniga, iyo in madaxweynaha lagu gacansiiyo howlaha waaweyn ee socda. Runtiina ay Somaliland shacabkeeda ogaadaan inay waqtigana tahay waqti in badan ay sugayeen, una baahan markaasi inay ilaashadaan Oo ay markaasi ka ilaaliyaan runtii haba yaraatee inay gaari karto dhibaato. Maraykankuna runtii iminka waqtigan xaadirka wax badan oo lagu cabsi gelinaya ay jiri karaan oo laga faa'iideysan kara kala qaybsanaan ama amni darro. Marka dadku inay runtii usoo baxaan dibadda oo ay taageeraan madaxweynahooda, garabna ku siiyaan sida wanaagsan ee hufan ee iminka uu wax u wado.
In aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Daa-uud Gilgil, oo ah khabiir siyaasadeed iyo falanqeeye si dhow la socday dadaalada aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda dalka Maraykanka, ee uu hormuudka u yahay xildhibaan Ted Cruz iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka, oo aanu ka fariisanaynay bal falcelinaha caalamiga ka dhashay iyo sidoo kale dadaalada iyo ilaa hadda doodaha caalamiga ah ee ay salka ku hayso dadaalkana. Waa mahadsan tahay, Daa-uud Gilingil, aad iyo aad baanu kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aadna siisay. Kaasina wuxuu ahaa Daa-uud Gilingil oo ah falanqeeye iyo khabiir siyaasadeed oo aanu markaasi ka wareysanaynay dadaalada aqoonsiga ee Somaliland ee ka socda dalka Maraykanka, ee uu hormuudka u yahay xildhibaan Ted Cruz iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka.